Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Cagjara waxaa la sheegay inuu hurdo ku jiro. Nimankii Oromada Ola qaybna dadkii madax furashay ka rabaan oo afduubanayaan, qaybna waxaa la yidhi gudaha City ayay u galeen oo weerar ay ku hayaan oo dagaal ka socdo. Marka Cagjar maxaa u gudboon mar haddii Soomaalida la ugaarsanayo, asna ciidamo Abiy u aruurinayo, afduubka lagu hayo dadka madax furasho 500,000 ay weydiisanayaan? Waxa maanta uu ku hadli karaa Cagjar maxay tahay?
Horta wuxuu ka hadli karaa ma jirto. Waa dalba oo yaa kula wey. Soomaalidu way ogyihiin, waxaan u malaynayaa inta badan way ogyihiin ciidankii maalinka dhowta halkan aan ka shaacinay ee aan maraan deegaanka la xidhiidhnay naloo sheegay kunkii ugu horreeyey in deegaanka Canfarta la geeyey. Waxaa laga dabageeyey 5,000 oo kale laga dabageeyey. Waxaana loo xaqiijiyey oo inta badan ay leeyihiin kunkii iyo afar kale weeye oo ciidanka hadda la qaaday isku duuduub waa 5,000 weeye. Aduu 5,000 oo ciidana ayaa Etoobiya hadda loogu tabarucay oo baabu jahanama la horgeeyey. Ila waa baabu jahanama waxa la horgeeyey.
Naarta la cabsina.
Waa naarta unbaa la cabsiini. Nimanka halkaa la geeyey aakharana male, adduunna male dee.
Wili Soomaalida meesha ku baa.
Bal adigu wakaasi caqliga iga dhaadhici, caqliga iga dhaadhici. Horta war baan kuu sheegaya. Muxuu ahaa bahashi baa iga yaa iga waxaysnayde, waxii baa iga maqane. Mid baa waxaa la yidhi, war waxa hadday fiican tahay qolaa walba waxaas ka keeni lahay, wixii baa iga yar maqane, qolaa ka keeni lahayd. Hadda waxaan leeyahay Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, hadduu dagaalkanu xaq yahay oo dagaal fiican oo Etoobiya lagu difaaci yahay hadduu yahay, madaxweyne Mustafa laba kuray ahoo murqa kuuskuusanoo wuxuu dhalay 20 jiroo geedkaa leeg buu dhalay. Ina Qaasinna kadaalika. Wiilasha Ina Qaasin iyo ninka lagu magacaabo Mustafe Cagjar ayaa geyn lahaa, maxaan ku dhahaa, ayaa dagaalada ka qaybgelin lahaa iyo Gafaydhi iyo wiilashay dhaleen bay xagga geyn lahaa. Waa hadduu dagaalku dagaal fiican yaho, jannadii dee ah.
Jana la isla rabo.
Haddii janno laysla rabo, adeer, kuwaasaa geyn lahaa. Marka aniga waxaan leeyahay wiilasha Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, Mustafa Cagjar barnaamijka uu ugu durbaantumaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu xaq noqoni markii aan aragnay labadiisa wiiloo furimaha la geeyey.
Aad iyo aad.
Cid walbaa geli, waxaa la dhihi dagaalku waa xaq alilaahi, madaxweynaha wiilashiisii buu geeyey. Laakiin wiilal Soomaaliyeed baan kursigayga ku ilaashan. Kursigan hadda waaba lagaa qaadaya, xogta soo baxday. Adeer, ma suuragelayso, dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Baabu jahanamadan iyo Oromo difaaca lagu difaacaya Mustafa ee difaacaysana, eed kursigaaga ku difaacaysana, waanu kaa diidnay. Shacabka maalin walbay nala soo hadlahayaan. Arrintu horta waa arrintaas. Aan barnaamijka galo. Gobolka City, reer City waa garto. Reer City waxay dhaheen annaga
Nafta aan ka dhigayna.
Maya, nafta dee waxaan ag dhignaba dee ma garanaynay dheheen. Waxay haystaan horta reer City waa dad shacaba, aakee lasoo ururiyey wey.
Kuwaas ku dagaalamaya.
Kuwaasaanu ku dagaalamaynaa bay dheheen. Laakiin su-aasha meesha taal waxa weeyaan, Oromo nimankii OLA la odhan jiray waa haddii hub culus wata, nimankii la odhan jiray haddii abahay kuusama ogol yahay Oromada, militarigii Etoobiya oo iyagana Oromo ah Oo geeska waxan intiiba oo wada oromaysan oo dir dhamana raba inay qaataan gobolka Cityna raba inay Soomaalida ka tirtiraan.
Liyu booliska Oromada. oo gees ka caawina.
Carbalkaas adigu xal u ahayd.
Maalin baa soo taagan yihin.
Militarigii baa soo taagan oo qori haddii kugu arkaan wayba ku diri. Waxaa soo taagan oleedii baa soo taagan oo madax furasho dadkii ka qaadanaysa. Liyu booliskii oo iyagana adigu waa Oromo is og loona tashaday Soomaali. Soomaali baa loo tashaday, waxaana u tashatay Oromo isqaybisay oo maanta hubaysan oo dowladdii federaalka iyo midii deegaanka iyo midii jabhadeed iyo midii dowlad deegaanka Soomaali intuba iyadu xukunto ayaa ku habsatay dadkii xuduudaha laga bilaabo gobolka City ilaa iyo maxaan ku dhahaye Mooyaale. Intaas iyagaa juqajuqaynayo, gobolka City baas ugu daran. Marka dadkii madax furasha laga qaadanaya, waxaa riixid baa lagu haya, intaa way riixaysaa. Khariiradii bay leeyihiin muddo gaaban aan ku hirgelino Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waa sacabooley. Waad arkaysa ninka Amxaarka ah ee telefishinka intuu soo fadhiistay yidhi, waxaad ka hadlaysaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida eed sheegaysaan ma Muqdisho aad ka wadaan buu. Markaasaa lagu yidhi, ma ahe Muqdisho, ma ahe, waxaan ka wadnaa Jijiga. Markii dambe wuxuu yidhi, waan dareemayaa buuri, waan jajaas ku fiirso, waan garanayaa buuri inaad ka wadaan Jigjiga, inaad ka wadaan waan garanayaa buuri, laakiin Jigjiga waa magaalo Oromiya buuri. Ee caasimad Soomaaliya haddii la yidhaahdo, bilficli waxay ku dhacaysaa buu yidhi magaalada Muqdisho. Caasimad Soomaaliya hortaasaan u aqaanaa buuri, laakiin caasimad kale oo ay Soomaalidu ku leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto buuri. Xataa Goday hadduu dhilaha macnay noqon lahayd.
Awal waxba looma ogole.
Awal hore waxaan idhi Soomaalidu ayaga unbaa way isdhiibeen horta Soomaalidu. Way isdhiibeen intii gobonimodoonka ahayd qalbiga ummadda Soomaaliyeed kala jirta mooyaane, intii kale way isdhiibto, luquntay dhiibatay. Laakiin aad isdhiibtidba ee miyay kugu dayn Oromo?
May.
Kuguma daynayso. Waxaa la yidhi nimankii Tataarka ah yaa markii dadkii muslimiinta ah, dowladihii muslimiinta ah xilligii jiri jiray, Waa sida hadda Soomaalida ka jirtoo kale ayaa way isqaybiyeen. Waxay noqdeen waa sida hadda laanlaanta Soomaaliya oo kale, Somaliland, Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay, oo mid walbaba intay dowlad gaara noqotay boqor yar uu qabsaday bay ahaayeen baa leeyahay. Tataarkii buu Ilaahay kusoo daayay, waana wada muslimiin isla wada dhashay oo ma garanaysaa iswada og wey. Markaasuu intuu kaga soo qabtay midii geeska ahayd, waa tataarkii, ayuu dhahaa isdhiiba, waan idin dayne. Markay isdhiibaan iyo wax allaala wuxuu ugu yimaada maca haweenka uur kale, maca guryuhu baari nag buu ka dhigay, eber buu ka dhigay. Hadda Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadu waxay bilaabeen inay ka qaadaan bahalkii baad, inay ka qaadaan, inay baad ka qaadaan ayay bilowday Oromadu.
Aad iyo aad.
Oromana waa dadkii ugu dacisanaa Etoobiya la gumaysan jiray, 300 sano ugu dambeysay la gumaysan jiray wey. Soomaalidii marka waxaa hor fadhiya oo hor istaagay nin la yidhaahdo Cagjar oo u gacangeliyey oo bahdilay oo meel walba ka soo xidhay oo maxaan ku dhahaye aakhriya adduun basejiyey. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxaan leenahay wake up, ha baraarugeen, hana iska celiyaan cadowga.
Furgoda, waa mahadsan tahay. Haddaan tagna dhanka iyo Saylac, waxaa jira xeer Ciise ayaa laysku haystaa. Somaliland waxay mamnuucday in xeer Ciise lagu qabto Saylac, gobolka Salal. Xaaladdu way adag tahay. Waxay bilaabeen marka in calankii Somaliland ay gubaan, kii Soomaaliyana ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, banaanbaxyo ay sameeyaan. Wareera ka jiro deegaanka Ceelgaal ee ka tirsan gobolka Salal iyo meesha la yidhahda Saylac ba labadaba waxaa ka dhacay foodo iyo dagaal iyo xabad. Xaaladuna waa adag tahay. Maxay kula tahay, Fargodo?
Horta Gooniyow, anigu hal aana garanayn baa jira. Waxaan u malaya warkeennii hore ee baxayna dadka gobolka degan ee Awdal, beesha Samaroon ee sharafta leh halkaa degan iyo beesha Ciise sharafta leh labaduba waxaan weydiiyey oo aniga iga qasanba oo dad badan oo Soomaaliyeed ka qasanba, xeer Ciise waxa lagu diidan yahay.
Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle soo kusoo tuuro.
May, haba kusoo tuuro. War xeer Ciise anu uma arka barnaamij siyaasadeed. Hadduu dee wax ka qarso, wax naga qarsoon yahayna noo sheegay. Awal hore waxaan idhi war xeer Ciise soo barnaamij dhaqan ma ah, soo barnaamij uu ugaaskii Ugaas Mustafe ee xurmada lahaa ee beesha Ciise uu dadka Ciise meesha uu kula kulmahayo oo de xeerkii Ciise ee Ciisuhu waxay dhaqankoodii iyo lagu soo bandhigaya maaha. Intaa hadduu yahay baan idhi anuu dhib uma arko, laakiin qorshahan beelaha ay diidan yihiin maca hadda Somaliland ay diiday oo ay mamnuucday gebi ahaanba inuu halkaasi ka hirgalo, anigu ma garanayo beel dhaqankeeda iyo waxeedii wadata in halka lagu xuso. Mise waxaan anu isweydiiyo anigu aan garan la'ahay, war xeer Ciise meesha lagu xusoba calashaan ma Ciise iskale oo arrintaas ayaa meesha ku hoos jirta miya? Anigu waan garan waayey.
Aad iyo aad wax saasay isku haystaan, laakiin arrin hadda saas usii weyn maaha. Laakiin Somaliland ayaaba sheegay, wasiirka arrimaha gudaha aa ku dhawaaqay inaan xeer Ciise lagu xusi karin meesha la yidhahda Saylac. Xaaladuna waa adag tahay, buuquna intaa uu kasii badan yahay. Marka calanka Soomaaliya laga taagay Salal iyo Awdal iyo dhulkaas waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, kii Somalilandna dabkaa la qabadsiiyey. Halkaasay xaaladdu maraysa, Fargodow, dagaal ayaana laga baqaya. Waa ka gudbaynaa magaalada Muqdisho. Haddaan tagno, Maxaa Cabdullahi Farmaajo Muqdisho soo gaaray, kulamo ayuu la leeyahay mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kudladda samanta bixinta si madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga saaro xayndaabka madaxtooyada. Marka xaaladdu isbeddel deg deg ah socdo, ma kula tahay in Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo kudladda mucaaradka inay si toosa uga adkaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Doorasho ma dhacaysaa? See kula tahay?
Horta adiga waxaa is leeyahay doorashadu waxaa weeye kastoo culaysyo ay jiraan, ani mar walbaba horta waxaan leeyahay barnaamij anu waa kasoo horjeedaa. Barnaamij waxaan kasoo horjeedaa in qori intii la qaado oo la yidhahdo muxuu minaraayo Miranaya la geli intii la dhaho oo qori la qaado Xasanoo filada kasoo baxa, anu waan kasoo horjeedaa.
Mirinayo.
Madaxweyne dambe hadduu yimaadana taa waa ceeb wey Soomaaliya. Qori baan qaadanaynaa, caalamka waxaanu tusaynaa inaan dowlad nahay, laakiin qori intii la qaado ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya qaarkood soo galaan, ciday doonaanba ha taabacsanadeene, in ruux qori loo qaato oo magaalada Muqdisho xabadu ka dhacdo oo dadku qaxaan, barnaamijka qolada samata bixinta horta waa ceeb bay ku tahay. Waagii Farmaajona ceeb bay dhigeen qoladii maxaan ku dhahay isbedel doonka ahayd. Haddana maanta kama filan in arrintaas samayn doonaan. Laakiin aniga waxaan ugu baaqayaa qolyaha mucaaradka inay si silmi ah inay dhahaan Xasanow waktigaadi waa dhammaaday, Xasano uu isgarto maadaama madaxweyne yahay, doorasho xalaal ah uu qabto oo wada ogola uu qabto. Intaas horta waa inta ummadda Soomaaliyeed ay sugaysa wey. Minaraayana yeena dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama asagu in badan uu ka hadlay haddii lagu darsado doorashada oo la ziyaadsado inay khalad tahay, ummadda Soomaaliyeed ay gelayso hubinta la'aan uu hadda kahor ku celceliyey, isaga laftiisu astaan qaran intuu noqdo inuu doorashada waqtigeeda ku qabto. Qolada waxaa kuu soo hadhay cidda guulaysanaysa horta waa gacan uur ku jirta, Ilaahay baa garanaya. Mar Saacid baa ayaa soo ordaya, mar Xasan Cali Khayraa ordaya, madaxweyne hore Shariif baa ordaya.
Xasan maxaan ku Nin walba haguro.
Waa iska wada ogtahay nin walba hunguri ahay.
Xasan Sheekh Maxamed inuu soo noqduu rabaa. Farmaajo waa kan, waa ordahaya. Aniga laakiin Deni baa ordahaya.
Daniya orday.
Laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed fariin baan halkan yaan uga gudbinaya. Fariintan gudbinaya waxaa weeye, dhowr madaxweyne, waxaan leeyahay dalku horumar buu rabaa. Dhowr madaxweyne ha nagu soo dooraneen. Waa xaqiiq wey. Qaarra waxa weeyaan waan ciladayn, qaarra waxa weeyaan waxyaabo kalaa iska jira oo ayaga waan ka gaabsanaya.
Laguma sii dheeraanayo.
Kuma sii dheeraanayo. Siciid Cabdullaahi Deni oo kale madaxweyne haddii dalka Soomaaliya looga dhiga Soomaaliya, Imaaraad buu hoosgeyn, dalkiina wuu kala tegi.
Oo kala iibina.
Siciid Cabdullaahi Deni ha nagu siinina cod. Xildhibaano waadna maqashaaye, Ilaahay haddaad taqaano, Siciid Cabdullaahi Deni cod ha nagu siinin. Saacidna wuuba seexanba. Madaxweyne Saacid Shirdoon wuuba seexanba.
Shirdoon.
Nin waxaan rabnaa habeen iyo maalin soo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed shaqeeya. Ma garani?
Aad iyo aad.
Saacidna wuu seexan.
Aad iyo aad.
Soo laba nin ma aha? Madaxweyne Shariifna waxa weeyaan waa madaxweyne sharaf leh oo xaafidul Qur'aan oo dalka waxayna, laakiin maanta aniga uma wato.
Liiska kuma jiro.
Liiska kuma jiro madaxweyne Shariif. Aniga uma wato madaxweyne Shariif. Xasan Sheekhna in badan buu soo hogaaminayay. Isaguna ha naga nasto.
Oo dhirg.
Isaga u dhirga ha naga nasto. Laba nin baan aniga wataa, waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Haddii labadaasna soo bixi waayaan, Fargodow?
Haddii labadaana soo bixi waayaan, mid cusub noo keenaan leh.
Oo raggaas aan ahayn.
Aan raggaas ahayn.
Fargodow, waa mahadsan tahay.
Warkayga waa cadyahay aniga.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamij Shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono. Fi amaanillah.